بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شرع لنا دينا قويما، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa mar labaad iyo barnaamij labaad. Ilahay baa subxaanahu watacaala marka ugu horeysa mahad iska leh. Ilahay baynu subxaanahu watacaala mahadinaynaa bilowga barnaamijkan aynu Ilahay jala wacalaa ka baryayno caafimaad iyo cimri dhara dhammaanteenba. Waa waqti cusub iyo jaanis cusub, waa bishii barakaysneed ee Ramadaan iyo barnaamijyadeenu had iyo jeer halkan dadka soo gudbin jirnay. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu manfacadayna siiyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala inoo fudaydiyo. Intaanu barnaamijka halkan ka bilowman, waxaan jecelahay inaan Ilaahay baa subxaana watacaala tamaada iskale ugu horeysa. Mar labaadkana nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man laa yashkur linnaas laa yashkur lillaah. Qofkii dadka u mahad celin waayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu mahad celin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha iyagoo isku duuban TV-ga Universal, hadday tahay madaxda Injineer Axmed, Injineer Cabdallah, ninka injineerka ah ee iga duubaya barnaamijkan Cabdilxakiim Alfaqi. Saddexdoodaa si gaara waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala barnaamijkan miisaanka xasanaadka Allah idin geliyo. Ragga iyaga laftirkooda anaan ilaaweyn, Cagta Xaaji baa ka mid ah oo barnaamij walowna ka duubno dadka nagu dhiirigeliya, runtii nagalana shaqeeya ah. Isagana si gaaraan u salaamaya uguna ducaynayaa. Dhammaan shaqaalaha TV-gan oo isku duuban jazaakum Allahu khayr baan leeyahay. Sanadkan insha Allahu tacaala waxaan doortay inaan ka hadlo barnaamij xaqiiqatan muhiim ah. Barnaamijkaasi wuxuu ka hadli doonaa marxalad taariikhi ah oo taariikhdeenii islaamka ahayd, oonu isku daynay inaynu marxaladdaa si xooga ugu fiirsannay. Barnaamijka waxaynu bixinay Taariikh Sugan. Dhacdooyin bay ka sheekeyn doontaa laga bilowbo dhimashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo dilkii Alxuseyn ibn Cali ibn Abi Taalib la dilay, oo runtii aan u arkay wakhtigan xaadirka iyo marxaladan islaamka iyo muslimiintu ay ku jiraan inay muhiim tahay in mowduuca ama taariikhda ama dhacdooyinka isku daba xiga wax laga sheego ama wax laga taataabto. Barnaamijkan wuxuu ku bilowban doonaa insha Allahu tacala, waxaynu ka hadli doonaa muqadimad iyo yaro hordhaca. Waxaynu ku xigsiin doonaa inagoo isweydiinayna saxaabadii baynu yar ka warrami. Waxaynu ka warrami doonaa sidaynu kutubta taariikhda u akhrinaa. Waxaynu ka warrami doonaan yaynu kutubta taariikhda kutubtay baynu akhrinaa ama yaynu magaciyaashay baynu u akhrinaa. Waxaynu in yar ka warrami doonaa, aynu dul mari doonaa khilaafatii Abubakar radia Allahu tacala canhu, amiir almu'miniin, khilaafadiisii sidii loo doortay, noloshiisii si guud u dul marno, dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay waqtigii Abubakar radia Allahu tacala canhu. Cumar baynu ku xigsiinaa radia Allahu canhu, Cuthmaan baynu ku xigsiinaa radia Allahu canhu, Cali ibn Abi Taalib baynu ku xigsiinaa radia Allahu canhu. Mid walba sidii loo doortay, waayo sidii loo doortay way kala gadisnayd oo broseskii ama tallaabooyinkii la qaaday si loo doortay mid walbo ka midi ka kale way ka duwan tahay. Kadib waxaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala dhimashadii Cali iyo khilaafkii saxaabada dhexdooda dhex maray, khilaafadii Alxasan ibn Cali ibn Abi Taalib baynu ka hadli doonaa iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa waqtiyadaa dhacay dhimashadiisii. Waxaynu ka hadli doonaa khilaafadii iyo siduu uga tanaasulay xukunka Mucaawiya uga tanaasulay. Waxaynu yar ka taataaban doonaa Mucaawiya radia Allahu tacala canhu, axdaadtii ugu muhiimsanayd intii uu madaxda ahaa. Waxaynu ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala khilaafadii Yaziid ibnu Mucaawiya iyo khilaafkii Yaziid iyo Alxusein kala gaadhay. Waxaynu ku xigsiin doonaa insha Allahu tacala dhimashadii Alxusein oo xaqiiqatan aad iyo aad muhiim u ah, siduu u dhintay, yaa dilay, yaa sabab u ahaa dilkiisii, dhacdooyinkii ama waxyaalihii ka abuurmay dilkii Alxusein radia Allahu canhu maxay ahayd. Kadib aynu saxaabada iyo cadaaladooda iyo ixtiraamkooda aynu wax badan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Mowduucan sanadkan Ramadaanta mowduuca taariikhiga ee arrimaha daana weeyaan. Dadka barnaamijka la socda waxaan isku dayi doonaa in bahalka sidii musalsal oo kale uu noqdo. Barnaamijyadii hore wuxuu kaga duwan yahay, barnaamijyadii hore googoos bay ahaayeenoo haddaad tii hore aanad daawanin.
Xalqadda dambe haddaad la bilowdo waad la socon karaysaa. Tan waxaad moodaa qofka haddaanu barnaamijkii la soconin oonu xalqadii hore wax ka ogeyn, khusuusan inta dambe markay arrintu kululaato, iyo hadday tahay dilkii Cali, hadday tahay Cali, hadday tahay dilkii Mucaawiya, maxaa ninkii oran jiray Alxusein, iyo tashayucii iyo dhibaatadii dhacday. Haddii qofka biniaadamkii uu intaa hore la socon waayo, waxa weeyaan halkaa khalkhal baa ka gelaya oo siduu la qabsanaya way yara adkaanaysaa. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka ka xilli wanaagsan oo afurka ka hore buu soo geli doonaa, inaynu insha Allahu tacaala ku dadaallo inaanu yani la soconno. Nagu dheerayn mayno, 20 daqiiqadood wax ka yar, 15 daqiiqa wax saasaynu ka dhigaynaa. Dadku iyagoo afurka sugaya si aan inoo karahiyeysan, at the same time ay dadku maarata insha Allahu tacala ay uga faa'iidaystaan, ayaynu insha Allahu tacala barnaamijka sidaasaynu u dhigaynaa. Dadkaynu ka sheekaynaynaa waa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu ku bilowno in isweydiino saxaabigu waayo, yaynu odhan karnaa qofkaasi waa saxaabi. Saxaabigu sidai culamadu sharxeen, walaalayaal, waxa weeyaan waa qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay, uu la kulmay, way is arkeen. Yani culamadu waxay leeyihin daqiiq sheedana ha iska arkaane, qof nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam, rumeeyey oo iimaan la yimid iyo aqbal, islaamnimadii ku dhintay oon ama irtidaad samaynin ama diintaan ka bixin, laakiin nabiga arkay, rumeeyey, isagoo rumaysan nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqii u yimid. Fadhigaa uu nabiga la jooga ama ha dheeraado ama ha gaabto, ilaa waatan idin leeyahay, haddana Allah muu noqdo qof sheeda nabiga ka arkay calayhi salaatu wasalaam, ama waa nin sidii Abu Hureyra iyo saxaabo kale dee waqti badan la joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam ha noqdo, ama waxa ka wariya nabiga calayhi salaatu wasalaam ama waxba yaanu ka warinin. Bimacnaa ama ha noqdo nin axaadiis nabiga can fulan radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, sidii Abu Hureyra iyo Caaisha iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Cumar iyo dee saxaabadii fara badnaa, Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabaas, raggii nabiga ka wariyay xadiis fara badan, ama kaa kuwa ha noqdo, ama waxaa jira saxaabo fara badan oono aynan magacyadooda hadda doona aynaan ma garanayn. Maxaa yeelay dee hal xadiidu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo wariyey haba yaraatee aanu jirin. Marka ama in badan hala fadhiyo ama yar hala fadhiyo, ama xadiid ha ka wariyo ama xadiid ha ka wariyo, ama dagaaladii nebigu galay calayhi salaatu wasalaam iyo ghaswigii iyo futuuxaadkii ama ha ka qayb galo ama yaanu ka qayb gelin. Marka kadalika waxaa soo hoosgelaya qofkii nabiga sheeda ka arkay een la fadhiisanin ama aan la sheekaysanin ama waxba ka dhegaysanin. Kadalika waxaa soo hoosgelaya qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam yani xaadir ahaa markaa, laakiin aan nabiga arkayn. Bimacnaa qofka saxaabi indhala oo kale, yani waxa waa saxaabi hadduu xitaa indhalaayo nabiga aanu arag, laakiin la joogii ag joogii uu waqtigaa joogay ayaa isaga laftarkiisu uu saxaabinimada baabkeeda uu ku soo gelaya. Maxay muhiim u tahay walaalayaal inaynu siiradan iyo saxaabadan aynu wax ka ogaano ama aynu wax yani ka eegno ama aynu milicsano? Macrifada ama garashada saxaabadu waxaynu ku markuu qofku saxaabiga garto uu ogaado, wuxuu ogaanayaa in saxaabigaa magacaa leh nin qof fadli leh oo dadkii kaga horreeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo qadar iyo qiimo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu nabiga agtiisa qiimo ku leeyahay. Uu nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam inay dadkii dad ugu wanaagsanaa ay yihiin. Uu nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam axaadiistii waxaa ka mid ah, wuxuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam markuu isagoo ansaartoo kale ka warramaya: laa yuxibuhum ilaa mu'min. Qofka jeclaada waa qof mu'min ah oo Ilaahay rumeeyey nabigiisa. Walaa yubgiduhum ilaa munaafiq. Qofka neceb saxaabadayda ee ansaarta weliba isagoo ka hadlaya waa qof munaafiqa buu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkii kale nabigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayina, aflagaadana hawla tegina. Qof idinka idinka midi jabalka buurta Uxud oo dahaba hadduu sadaqo ku bixiyo ama uu infaaq sameeyo, yacni taako ama tallaabo saxaabada ka mid ah ama nuskeed qeyb ka mid ah gaari maayo buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Bimacnaa saxaabadu darajo sare oo aad iyo aad u muhiima oon cidiba gaari karayn, wuxuu doono qofku ha bixiyo, wuxuu doono qofku ha shaqeeyo, ayaa waxa weeyaan ayaanay weligoodba gaari karayn. Walidaalika culamadu waxaa la weydiin jiray maalan, waxaa la odhan jiray ninkii la odhan jiray Cumar bin Cabdilcaziiz, alkhaliifa alkhamis, ninkii umawiga ahaa Cumar bin Cabdilcaziiz, oo dee saxaabi ahayna taabici ahaa, ayaa ay odhan jireen Mucaawiye iyo maalan Cumar Cabdilcaziiz yaa fiican, keebaa la qaatay?
Dabeetana raggii culamadaasi, Ibnu Mubaarak iyo keyrkii, way ku qaylin jireen: waar ma nin saxaabiya oo nebigii la hadlay oo la sheekaystay oo la joogay iyo nin taabici oo nebiga arag baad alayhi salaatu wasalaam aad isbarbardhigaysaa, maca fadl Cumar bin Cabdilcasiis, isagoo yani haddana Cumar bin Cabdilcasiis dadkii dad yani islaamka ugu fadliga badnaa marka saxaabada laga yimaado, ee ugu taqwada badnaa, ee ugu zuhdiga badnaa uu ahaa, yani Ilahay raalli ha ka noqdee. Marka in la barto saxaabiga fadligiisa iyo islaamka qiimaha iyo qadarka uu ku leeyahay ayaa lagu ogaanaya. Arrinta labaad ay muhiim u tahay saxaabada in la bartaa waxa weeyaan maxabadoodu saxaabada ridwaanullahi calayhim waa arrin waajiba. Waxaynu u baahannahay inaynu ogaano waa waajib barashadoodu, dadkuna inay ku daydaan, ay tallaabadoodii iyo halkay mareen daba maraan ayaa iyaduna waajiba. Arrinta saddexaad waxa weeyaan inuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay dadka ugu khayrka badan ay yihiin. Qofka bini aadamka dadka ugu khayrka badan ummadda inuu wax ka ogaada waa waajib. Khayr alquruuni qarni buu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, ummadaha waxaa ugu fadli badan ummadayda ama qarnigayga, uma aladiina yaluunahum, kadib ummadda dadka ku xiga waa taabiciintii, uma aladiina yaluunahum waa taabici taabiciin. Khayriyaduu nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam intaa saddexdaas ayaa hadha ku dhantay: khayr quruuni qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Waa nabigii iyo waa saxaabadii, waa taabiciintii, waa taabici taabiciin. Arrinta afaraad ee saxaabada in la barta ay faa'iido inoo leedahayna, walaalayaal, waxa weeyaan marka saxaabada la barto asaaniiddii baa la baranaya, saxaabigii iyo taabicigii baa la kala ogaanaya, xadiidkii mucdalka iyo kii mursalka ahaa iyo ciddii soo warisay iyo yani xadiidka iyo sanadkiisii iyo dariiqadiisii iyo waddadiisii ayaa la baranaya ama la ogaanaya. Taariikhda maxaynu baranaynaa? Saxaabigii waxaynu baraynay sababtiisi baanu sheegnay. Taariikhda maxaynu baranaynaa? Taariikhdu, walaalayaal, wuxuu inaga caawinayaan inaynu ogaano dadkii hore iyo dadkii dambe inay isku xidhmaan, inaynu ogaano ciddii run sheegaysa, sawaabkii, khaladkii, ciddii magacyadu ay iska shaabahdo oo kale la ogaanaya. Taariikhda ogaanshaheedu waxaynu ka ogaanaynaa waqaa'icdii iyo xaqaa'iqdii iyo dhacdooyinkii dhacay iyo inay run ahaayeen iyo inaanay run ahayn. Taariikhda waxaa lagu ogaan karaa annaasikh walmansuukh, arrin jirtay oo arrin kale ka daba timid oo tii hore ay baabiisay ama ay burburisay. Taariikhda iyo waqtiyada ay dhaceen arrimahaasi ayaa lagu kala ogaanaya. Taariikhda waxaa lagu ogaanayaa xaaladii shucuubtii iyo ummadihii naga horreeyey ay ku sugnaayeen nolol maalmeedkoodii, si aynu uga faa'iidaysano oo intii wanaagsanna aynu raacno, intii xunna aynu iska ilaalino. Kadalika macrifada taariikhda waxaa lagu ogaan karaa dadkii wanaagga la yimid ee ay mudnaa in la dabagalo ee la raaco, ee taariikhda meel baal dahaba kaga jira ayaa lagu ogaanayaa. Kadalika waxaa lagu ogaanayaa taariikhda markaad barato dadkii naga horeeyey khaladaadkii ay galeen, misteekyadii ay galeen ayaynu ogaanaynaa, waynu iska ilaalinaynaa si aynaan inaguna ugu dhicin tii ay ugu dhaceen. Waayo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii muttafaqun calayhi ahaa, qofka mu'minkii laba jeer god lagama qaniino. Haddii mar khalad dhacay oo ummad hore uu ka dhacay, dee ummadihii ku xigay inay khaladkii sii wadaan maaha. Intooda wanaagsanna waa inay raacaan, inta xunna waa inay iska ilaaliyaan ay ka fogaadaan. Kadalika barashada taariikhda, walaalayaal, waxaa lagu ogaanayaa waxaynu noqonaysaa cibro, waxaynu noqonaysaa tusaale, waxaynu ku cibro qaadano, aynu yani duruusta laga faa'iidaysanayo ummadaha inaga horreeyey ay saxaabada ama taabiciinta ama wixii ka dambeeya, yani inagu duruus baynu ka qaadanayna, waxyaabad baynu ka faa'iidaynaa, inu tusaale iyo hormood ay noogu yihiin. Laqad kaana fii qasasihim cibra buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala, qisaskooda cibro ayaa ku jirta ayuu Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Kadalik barashada taariikhdu waxay noo fudaydinaysaa inaynu dadkii wanaagsanaa ee hore baranno, dadkii xumaana baranno, oynu ummadda dadkii u kala baxaan dad wanaagsan oo taariikh sharaf leh iyo dad xun oo taariikh mugdiya oo malow oo madow leh. Marka kuwii saalixiinta wanaagsan ee taariikhda sharafta leh yani uu Ilaahay subxaanahu watacaala inagu amray inaynu dabagalno, aynu maaragtay tusaale aynoo noqdaan, aynu iyaga ku daba faylo. Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum iqtadih, kuwaas waa kuwa Ilaahay subxana watacaala soo hadeeye, soo hadeynta iyo horumarkaa ay gaadheen dabagal. Taariikhdu, walaalayaal, waxa weeyaan ma aha oo keliya dhacdooyinka dhacay. Taariikhdu ma aha waxyaalaha waxaasaa dhacday, taasaa dhacday. Taariikhdu waxa weeyaan in la fasiro dhacdooyinkaa dhacay siday u dhaceen iyo waxyaalaha u sabab keenay inay dhacaan, iyo dhacdooyinka laftirkooda inta saxda ah in la isjamciyo oo laga faa'iidaysto oo tarbiyadda iyo fawaa'id fara badan ay noo noqdaan. Yani waxa weeyaan qofka barashadan taariikhdu waxay soo hoosgelaysaa aayaddii ahayd qul siiruu fi lardi fanduruu, waa dhulka mara Oo safra oo socda oo eega, fanduruu ay soo hoosgelaysaa. Suuratu Naml buu Ilahay ku sheegay afar aayadood oo macnahaasi leeyahayna Qur-aanka waa laga helay. Fanduruu, yani qul siiruu fi lardi fanduruu, afar jeer bay Qur-aanka kusoo noqnoqotay. Dadkii ugu badnaa ee sharxay taariikhda iyo fawaa'idiisa iyo daraasadiisa waxaa ka mid ahaa Ibnu Khalduun kitaabkiisa Muqadimada, waxaa ka mid ahaa Ibnu Lathiir, waxaa ka mid ahaa Almaqrizi, saddexdaasaa ka mid ahaa. Intan insha Allahu tacala hordhacun bay u noqotay barnaamijka oynu insha Allahu tacaala si toosa habeen dambe aynu insha Allahu tacala u gudageli doono. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryaya inuu barnaamijka inoo fudaydiyo. Ilahay waxaan ka baryaya inuu ka faa'iidaysano, xitaa waqtiga waanu soo gaabino. Dee imika Facebook iyo Twitter iyo Snapchatka wadinka arkay waa sekano. Marka waxay barnaamijyadii runtii saacadaha iyo 2da saacadood socon jirtay waxaa laga doorbiday iminka in barnaamijku noqdo barnaamij 10 daqiiqadood, 15 daqiiqadood socda, qofka inaanu ku caajisin isagoo ama afurkii sugaya ama marka afurka kadib hadduu soo galana koob shaaha cabaya, in barnaamijkiiba isagoo dhammaaday oo faa'iide iyo labada qofka bani aadamku isku daya insha Allahu tacaala inuu ka faa'iidaysto. Intaanu insha Allah barnaamijka barnaamij ku xiga habeen dambe xalqadda labaad aynu la kulmayno, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.